أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jiray kitaabka xuquuq nabiy sala allahu alayhi wasalam bayna alijlaali walikhlaal. Waxaynu ku jiray risaaladii labaad ee ahayd dabcatun calaa xubi nabiyi. Waxaan kusii jiray madaahir ljafaa, icraabka iyo jeedsiga laga jeedsado maaragtay camalfalka maaragtay sunnada nabiga sala allahu alayhi wasalam. Waxaynu soo gaarnay cadamu macrifati qadri saxaaba, saxaabada qadarkeeda iyo qiimaheeda oo la baran waayo. Halkaas dhexdeedaan ku istaagnay. Wuxuu yidhi sheekhu raximahu llahu tacaala: wamaa xadunaa. Wuxuu inoo soo sheegay Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam inuu nasiib ay u heleen asxaabu rasuulilah, ay nasiib u heleen, isaguna ayaguna ay nasiibkooda uu yahay Nabi Maxamed. Nabi Maxamed inuu nasiibkooda yahay, ay asxaab u noqdeen. Nabi Maxamedna uu nasiib ooga helay asxaabu rasuulilahi uga helay. Marka innaga nasiibkeenu muxuu yahay? Marka nasiibkeenu wuxuu noqday marka wamaa xadunaa minha ila alfakru bidalika aljiili alaqar. Annagu inaan ku faano oon dhahna asxaabu rasuulillaahi baa diinta na soo gaadhsiiyeen, asxaabu rasuulillaahi baa fadligaa lahaayeen, asxaabu rasuulillaahi baa ammaantooda iyo inaynu ku faano iyo inaan jeclaano, middaa iyada abaa innaga nasiibkeenu uu yahay. Marka wuxuu yidhi: wamaa xadunaa ila alfakru bidalika aljiil alasham, ee udgahaya ee maarata soo carfaya. Wa fii aayaati tanziili, Qur-aanka aayaadkiisana athanaa'u baa ku sugan, ammaan la ammaanay asxaabu rasuulillaahi iyo watafdiilu, fadligooda oo la sheegay iyo fadliga tafdiil la fadilay. Wa minha waxaa ka mida qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisii uu yidhi: waalsaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu waacadda lahum jannaatin tajrii taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abada dalika alfawz alcadiim. Aayadahaas buu Ilaahay maarata ammaantooda ku sheegay. Waalsaabiquuna kuwii horeeyey, waalsaabiquuna kuwii hormaray, fi tawxiidi waalikhlaasi waaljihaadi, yani iyo wa afcaal lkhayri kullihaa kuwii ku hormaray u degdegay. Alawaluna ee horreeyey oo kuwaas waayo min almuhaajiriina waalansaar, ka mida muhaajiriin iyo ansaar. Yaa ku xiga? Waaladiina itabacuuhum biixsaanin, kuwii raadkooda qaaday oo ayaga wanaag ku raacay. Radia allaahu canhum, Ilaahay baa ka raalli noqday, waraduu canhu. Adiga qof Ilaahay uu ka raalli noqday isagoo adduunka jooga oo nool uu ka raalli noqday, qiimo intee leeg buu leeyahay? Farxad intee leeg buu leeyahay? Ammaanta Ilaahay agta uu ku leeyahay waa mid uu kaga raalli noqday. Radia allaahu canhum, markaa kadib waraduu canhu, ayana way raalli noqdeen. Waxa Ilaahay uu u diyaariyey ee janno iyo raalli ahaanshaha ee Ilaahay maaragtay ku raalli noqdeen. Radia allahu canhum waraduu canhum. Yaa ku xiga? Iyo waladiina itabacuuhum biixsaanin, kuwii raacay wanaag ku raacay. Markii asxaabu rasuulillahi la raacahayo waa in ixsaan lagu raaco, wanaag in lagu raaco, wanaagooda in lagu daydo, taas weeye maaragtay ixsaanku. Waladiina kuwii itabacuuhum raacay biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhum wa acadda lahum. Maxaa intaa ka dambeeya? Wa acadda lahum jannaatin tajrii taxtaha alanhaaru. Dadkaas janna ayagoo adduunka joogaaba jannadii loo soo diyaariyey, ayagoo adduunka joogayaa jannadii loo soo diyaariyey. Waa saddex qolo: almuhaajiriin walansaar iyo waladiina itabacuuhum biixsaanin. Marka anagu inaynu inagu noqono kuwa ku raacay biixsaan, booskeenu halkaas waay. Waladiina itabacuuhum biixsaan wa acadda lahum jannaatin buu u diyaariyey tajri ay duuna taxtaha hoosteeda alanhaaru khaalidiina fiiha, way ku waarahayaan, kama dhiman hayaan, kama soo baxahayaan, meel kale kama aadahayaan, kama gaboobahayaan, cudur uguma dhacahayo. Khaalidiina fiiha abadan, weligood. Dalika alfawz alcadiim. Arrintaas waxaa weeyaan waa liibaan weyn weeye. Adigoo adduunka jooga in laguu sii diyaariyo oo weliba laguu sheego oo Ilaahay uu Qur-aan ku soo dejiyo oo uu yidhaahdo muhaajiriin iyo ansaar iyo kuwa raacay ee wanaagga ku raacay waxaanu u diyaarinay.
Jannaan u diyaarnay ay ku waarhayaanona weligood ka dhimanaynin kana bukoonaynin. Arrintaas waa liibaan weyn buu Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka taas waa tafdiilkoodii iyo ammaantoodii iyo muxuu ahaa weeyaan. Ilaahay wuxuu yidhi oo kale: laqad taaba Allahu cala alnabiyi waalmuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhu fii saacati alcusra. Laqad taaba Allahu, Alla waa ka tooba aqbalay, toobadii waa daa'imiyey, cala alnabiyi nabiga iyo waalmuhaajiriina iyo walansaar, muhaajiriin iyo ansaar, aladiina kuwii itabacuuhu raacay fii saacati alcusrati, adayga saacadeedii raacay, saacaddii adkayd. Waa Tabuuk. Nabigu markuu u baxayay sala Allahu calayhi wasalam, berigii hore markuu nabigu meel u baxaayo oo ciidankiisa uu la baxaayo, wuxuu samayn jiray, wuu tawriyaysan jiray si aan cadowgiisa uga warhelin. Laakiin dagaalkii Tabuuk nabigu muxuu sameeyey sala Allahu calayhi wasalam? Meeshu way fogeyd, jiilaal iyo muxuu aha xilli abaarana way ahayd. Marka wuxuu yihi: Tabuuk baan ku duulaynaaye, diyaar garooba. Marka oo nin walbaba wuxuu heli kara ee sahay ha qaato. Marka jid bahgooyaa oo dheer oo maarata yaa la marahayay. Marka muxuu Ilaahay ku magacaabay fii saacati alcusrati, xilli muxuu ahaa ay xaaladdu adag tahay oo dadku nasniya ay u baahan yihiin oo jilaalkaas iyo safartaa dheer aynay ka hortegi karin ayay ahayd. Marka Ilaahay wuxuu ka tooba aqbalay oo toobadiisii uu joogteeyey oo daa'ima oga dhigay nabiga iyo muhaajiriin kuwii raacay, weliba fii saacati alcusrati, xilligii adkaa kuwii raacay. Wuxuu ihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna Allaha yadullahi fawqa aydiihim faman nakasa fainamaa yankusu calaa nafsihi waman awfaa bima caahada calayhi Allaha fasayu'tiihi ajran cadiima. Ina aladiina kuwii yubaayicuunaka kula heshiinhayey, kula dhaaranhayey, kalsoonida ku siinhayey inay kula dagaalamahayaan oy diinta kula faafinhayaan oy cadowgaaga kugula duulahayaan oo ayna kaa cararayna kuu dhimanhayaan. Ina aladiina kuwii yubaayicuunaka kula dhaaranhayey, kula heshiinhayey, inamaa yubaayicuuna Allaha, Ilaahay bay la mubaayacoonhayaan, Nabi Maxamed bay la mubaayacoonhayaan, gacantay gelinhayaan, waxay kula heshiinhayaan inay la dagaalamahayaan, maciise ay dagaalamahayaan, inay diinta la faafinhayaan, inay Ilaahay raalli gelinhayaan, ku raalli gelinhayaan bay heshiis ku leeyahay. Heshiiskaasu Ilaahay wuxuu yihi: inamaa yubaayicuuna Allah, Ilaahay bay muxuu ahaa la u dhaaranhayaan oy la heshiinhayaan. Sababtu maxaa weeye? Waxay aadana waxay la macno tahay man yudici arasuula faqad adaaca Allah, rasuulka qofkii adeeca oo amarkiisa fartooma, nahyigiisa waa Ilaahayna wuu adeeca. Marka kuwa Ilaahay uu maaragtay kuwa nabiyow kula mubaayacoonaya, Ilaahay bay la mubaayacoonhayaan. Yadullaahi fawqa aydiihim, gacantooda, yadullaahi Ilaahay gacantiisa ayaa fawqa aydiihim ahaatay. Ila gacanta markii la mubaayacoonayo gacantaa lasgeliyaa. Nabigu sala Allahu alayhi wasalam asxaabtiisa gacantay iswada gelinhayeen, nin walbaba gacanta keen inaan saa yeelayno, maarata diinta faafinayno. Waa dagaalkii yani Xudaybiya markii ay muxuu camre laga hor istaagay ayay maarata arrintaas mubaayacadaas ay dhacday. Marka yadullaahi fawqa aydiihim, Ilaahay gacantiisa gacmahooda korkooda ah. Faman nakasa, qofkii ka baxa oo jebiya heshiiskaas, fa inamaa yankutu calaa nafsihi, isagan baa wax isyeelay, isagan baa wax isyeelay oo ka baxay heshiiskaas. Waman awfaa, qofkii oofiya, bimaa caahada calayhi Allah, alla wixii uu kula heshiiyey, alla wuxuu kula cahdi tamay. Oo markee waa marka iyadaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam ee uu la heshinaya weye, fasawfa nuutiihi ajran cadiima, fasawfa yu'tiihi fasayu'tiihi wuxuu siin doonaa ajran cadiiman, ajri weyn buu siin doonaa, ajri weyn ayuu siin doonaa. Wa fii aayatin ukhraa yaquulu Allahu tacaala: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Min almu'miniina waxaa ka mid ah rijaalun rag oo sadaquu run sheegay maa caahadu Allaha, alla waxay kula ballameen. Fa minhum waxaa ka mida man qadaa naxbah, dad kuwa oo maaragtay nadarkoodii iyo heshiiskay alla la galeen oofiyey. Raggaas waxaa ka mid ahaa oo maaragtay intaan ka xusuusto Anas bnu Nadar, ninkii la odhan jiray maaragtay Dalxat bnu Cubaydillah, iyo dadkaasaa ka mid ahaa. Anas bnu Nadar muxuu sameeyey radia Allahu canhu? Dagaalkii Beder muusan ku jirin. Markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahayow, waxaad igu ogaataa dagaalkii Beder waan ka hadhee, haddii Ilaahay uuna kulmiyo cadowga mar dambe waxaan sameeyo waa la arki doonaa. Waa kii Markay jabeen asxaabadu dagaalkii Beder, isagoo daba maray ee cadowgii oo soo raggii oo soo cararahaya asxaabadii iyo isagoo cadowga ku sii jeeda ayaa maaragtay iska hor yimid. Asxaabadii kale soo cararaysa iska hor yimaadeen. Markaasuu wuxuu uhi jannadii wayba ii soo uraysaa, meeshan Uxud ka sokaysa ayaan carafteedii ka helayaa. Wallaahi waa kii markii meeshii lagu dilay 80 iyo dhowr nabar oo seef iyo waran iyo mindi iyo wax alla wixii la heli kara ee ay ku gayoodeene ay meeshaa ku dileen. Wa minhum waxaa ka mid a, fa minhum waxaa ka mid a man qadaa naxba, qof nadarkiisii maaragtay oofiyey. Wa minhum man yantadir, ku sugan haye nadarkiisa oofintiisii. Wamaa badaluu tabdiilan, ma aynan bedelin nadarkoodii, mayna ka bixin. Saas ayuu maarta Ilaahay. Marka asxaabu rasuulillahi waa dadka saa u ammaanan ee Ilaahay uu saa qur-aankiisa fadaa'ishoodii iyo maaragtay uu sheegay wuxuu u diyaariyey. Marka inaad dadka aad baran weydaa oo asxaabu rasuulillahi ay agtaada qiimo weyn ku yeelan waayaan, waxaa weeye jafaa, waa jafaa iyo icraad iyo jeesi weeye. Wa kayfa biman taraka maalahu wa waladahu khaatara nafsahu, yacni waxaa lagu sii tushayaa weli qiimaha ay leeyihiin asxaabu rasuulillaahi. Wa kayfa sideeba biman qof uu ahaanayaa taraka ka tegey maalahu reerkiisi, maalahu xoolihiisii iyo waladahu ilmihiisii, bal khaatara binafsihi, naftiisii ku khamaaray, naftiisii khatar geliyey, naftiisii meel inay ku dhiman iyo in kale uusan war u haynin mariyey, liyuhaajira, inuu haajira darteed alhijratayni ila alxabashati uu usoo hajirooday, ow yuhaajira uu u haajirayo ila almadiinati madiina, mukhallifan isaga oo ka tegahaya oo dabada marinhaya xayaata alcizi aldaahir, xayaatadii uu ku jiray iyo noloshii uu ku jiray ee daahirka ahayd fii Makata. Qof walba isaga oo maarata xayaato ku jira, guri leh, caruur haysta, xaas leh, tolkiisii dhex degan, ayuu nin walba intuu iskaga dhaqaajiyey ayuu ka qabsaday muxuu ahaa ardulxabash ka qabsaday, Madiina Almunawara buu ka qabsaday, isagoon xoolihiisii waxba ka wadanin ayuu maarata meesha ka dhaqaaqay, carruurtiisa iyo dadkiisa. Maxaa yani waxaa fursad loo siin waayey inuu Ilaahay rumeeyo oo Ilaahay caabudo oo Ilaahay diinta dadka oogu yeedha fursad loo siin waaye. Markaasuu maaragtay meesha iyada ah ayuu naftiisii khatar geliyey, dadkiisii oo dhanna wuu iskaga tegey. Maaragtay yani macaanka iimaanka ayaa u dhadhamay. Markaasay mukhallafan xayaata alcizi fii Makata way ku dhaafeen. Qofka saasa marka waxaa lagu leeyahay ee dadka saa yeeleen ayuu shaku ma la shakinhayaa bacdu intaa kadib fii iimaanihi iyo wa sidqihi iyo wa ikhlaasihi. Qofkii saas yeelee naftiisii maaragtay khatarta geliyey, heerkiisiina ka dhaqaajiyay Ilaahay dartiis, miyaa la dhihi qofkaasi iimaan ma lahayn? Miyaa la dhihi qofkaasi run ma sheegaynin? Miyaa la dhihi muxuu ahaa ikhlaas ma lahayn? Miyaa la dhihi? Waa maya. Waqad almaxa Allahu tacaala, Ilaahay wuu kula hadlay ilaa man yukhaalifu jamaacata almuslimiina, muslimiinta jamaacadooda qofkii khilaafa oo washada canhum ka taga oo wataraka ka taga maa jaaa bihi rasuulu, rasuulku wuxuu la yimid sala allahu calayhi wasalam, aw ashaara bihi aw almaxa ilayhi aw aqaama aw ma aqaama calayhi ma aqaama calayhi sala allahu alay slam maqaamahu. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman yushaaqiq arasuula, rasuulka qofkii khilaafa, qofkii Nabi Maxamed khilaafa sala allahu calayhi wasalam, goormuu khilaafi? Min bacdi maa tabayana lahu lhudaa, intuu hanuunku u caddaaday gadaasheed isagu daba mara oo xaggii Nabi Maxamed uu u socday iyo wuxuu u sheegay intuu ka leexda gadaal mara, wayatabic raaca oo hayra sabiili lmu'miniina, mu'miniinta jidkooda jidaan ahayn mara, nuwallihi waanu oga tegaynaa maa tawallaa, wixii isagu uu doortay baanu oga tegaynaa. Wuxuu isagu doortaan oga tegaynaa. Oo muxuu doortay? Hadda Nabi Maxamed dabamarkiisa, Nabi Maxamed khilaafidiisa, Nabi Maxamed sunnadiisa ku dhaqankeeda dabamarkeeda ayuu u kacay. Ninkaa meeshaa uu doortay baanu u daynaynaa, meeshaa isagaa ha ku dhumay wey. Nuwallihi maa tawalla wa nuslihi, weliba waxaan gelinaynaa jahannama ayaan gelinaynaa, wasaa'at masiira. Marka qofkii Nabi Maxamed khilaafa sala allahu calayhi wasalam xagee buu u kici? Wa nuslihi jahannama wasaa'at masiira. Saas wey. Nuwallihi waxa aad ka wixi yeelatay unbaaba uu lagu dhaafo, faraha lagu dhaafo. Soo dalaal maadan dooranin, soo baadinimo maadan dooranin, Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam dabamarkiisa soo maada kicin, bas halkaasa faraha lagaa qaadi, halkaasaa laguu dayn. Kadib maxaad helaysaa? Wa nuslihi jahannama wasaa'at masiira. Jahanamaad geli doontaa, muxuu ahaa meel loo ahaadana iyada ayaa u baasay weeyaan. Wa amaa maa waqac, taasi waa mid tafdiilkoodii iyo wanaagoodii ka warramidiisii weeye, arrimihii dhex dhacay marka asxaabu rasuulillahi. Wa amaa maa waqaca baynahum, wixii dhexdooda dhacay min alkhilaaf, khilaafka ah, fahum bashar. Dad baa waxay ku eedeeyaan asxaabadu kan bay ahaayeen, way dagaalameen, way isdileen, col bay yani yoom baa la sii daayay. Markaasuu taa sheekh kaa shaafinaya oo kuleeyahay bal taasaan kaa caafinaya. Wa amaa maa waqaca baynahum min alkhilaafi, arrintii khilaafka ahayd ee dhexdooda dhacday, Fahum iyagu basharun, horta ayagu waa bashar oo basharkay ka mid yihiin. Laysuu bimacsuumiina, lama dhihin idinka macsuumiin baatina dembiba kuma dhacaysaan lama dhihin. Waman naxnu, mar annagu yaan nahay xataa nansiba anfusanaa xukaaman wa mucadiliina lahum. Markaan inagu intaan asxaabu rasuulillahi wixii ay sameeyeen iyo khilaafkii dhex galay intaanu dhex gallo aan dhahayno hebel baa khaldanaa, khalad buu ahaa, hebel baa saxnaa aan dhahayno, waa inagu goormaan meeshaa gaadhnay? Sax iyo khalad inaan kala saxno goormaan gaadhnay? Yaa fursaddaa yaa ina siiyey? Ma gaari karna arrintaa ma leenahay? Waman naxnu, annagu yaa nahay xataa nansiba anfusana intaan xukaaman kuwa xukumayo wa mucadilina lahum. Faltaslim alsinatunaa kamaa taslamu quluubuna. Faltaslim, ha badbaado oo ha nabad gasho alsinatoo carabyaalkanaga asxaabu rasuulillahi inaan carabkeenna ku xagxaganno, taa carabyaalkeena ka nabad galaan. Kamaa taslamu say uga nabad gasho oo quluubunaa quluubteenadu inaan xumaan u qaadno oo asxaabu rasuulillaahi aynu muxuu ahaa qalbiga waxun oogu qabanno, say quluubteennu ooga nabad gashay carabkeennuna ha ka nabadgalo asxaabu rasuulillahi wax ka sheegooda. Wa hada huwa isagu almadhabu madhabkii weeye alaslamu ee nabadgelyada ahaa, walaxkamu kii sugnaa weeye. Uma intaa kadib ina alqadra qadarka alladii kaasoo yunkaru lagu inkiraya min ficlihim qaliilun nazlun, waa wax yar. Haddii ay dhacday ina iyaga dhexooda wax mareen, in qofka kada saxaabiga ahee macsuum ma ahee uu khalad ka dhaco, khaladkaa isaga ahee ka dhacay, khaladkaa ka dhacay waa wax yar, waa wax yar. Goormuu wax yar yahay? Markii la barbar dhigo wey. Muxuu yidhi? Uma ina alqadra qadarkii alladii kaasoo yunkaru min ficlihi ficilkooda lagu inkara qaliilun wax yar weeye, nasrun oo yar, maqmuurun aan sheeg lahayn, fii janbi fadaa'ili alqawmi wa maxaasinihim, fadligooda iyo maxaasintooda iyo wanaagooda markii la barbar dhiga khalad yar oy galeen, khalad yar oy galeen markii la dhigo la dhex dhigo muxuu la mid yahay? Yani sheegba ma laha. Dhibic muxuu ahaa muxuu biyo oo badda lagu dhex turay ma sheeg bay leedahay? Soo markiiba saa uma kala baahayso, biyaha ma kala raacayso, ma sheeg bay leedahay? Macnaha khaladka ay iyagu galaanu sheeg ma laha markii la barbar dhigo maaragtay fadaaishoodii iyo maaragtay wixii ay sameeyeen khayrka ahaa oo islaamka baahintiisa, tawxiidka u degdegiisa, waxaas oo dhan. Maqmuurun waa mid maaragtay aan waxba aan sheeg lahayn fii janbi fadaa'ili lqowmi, qoomka fadaa'ishooda dhinaciisa iyo maxaasinihim maaragtay wanaagoodii oo ka mid ah min aliimaani billahi, alla oo la rumeeyo, wa rasuulihi la rumeeyo, waaljihaadi fii sabiilihi lagu jihaado jidka Ilaahay, waalhijrati waalnusrati waalcilmi annaafic waalcamali asaalix. Intaas oo dhan markii laga dhigo khalad yaray galeen waxba kasoo qaad mala wey. Waman nadara qofkii fiiriya fii siirati alqowmi, qoomka siiradooda qofkii fiiriya, waa asxaabu rasuulillahi bicilmin wa basiiratin ku fiiriya, aqoon iyo ku fiiriya, maarata aqoon ku fiiriya. Ha waman nadara qofkii fiiriya fii siirati alqowmi bicilmin wa basiiratin iyo wamaa fiiriya mana allahu alla uu ku galladaystay caleyhim korkooda bihi oo min alfadaa'ila, Ilaahay fadaaisha uu ku galladaystay qofkii fiiriya, calima wuxuu ogaanayaa yaqiinan si dhab a wuxuu ogaanayaa annahum ayagu khayrulkhalqi, khalqiga oo dhan inay u khayr badan yihiin, khalqiga oo dhan inay u khayr badan yihiin. Goorma? Bacda alambiyaa, ambiyada marka laga reebo, ambiyada Ilaahay markii laga reebo dadka intaa soo hadh oo dhan inay ugu khayr badan yihiin ayaa muxuu ahaa ayuu arkaya wey. Waman nadara fi siirati alqowmi yaclamu bicilmin wabasiiratin wamaa mana allahu calayhim bihi min alfadaa'ili, calima wuxuu ogaanayaa qofkaasi yaqiinan si dhab ah anahum ayagu khayru lkhalqi inay yihiin bacda alambiyaai, laa kaana walaa yakunu, horay uma ahaanin mana u ahaan doono midlahum ayagoo kaleeto, ayagoo kale ma jiro, horeyna uma dhicin, gadaalna maarata uma dhacayo wey. Wa annahum ayagu asafwatu xulka weeye min quruuni haadihi lummati, ummaddan tabaa quruunteedii ta ugu fadli badan waaye, ta ugu fadli badan waaye. Laga soo bilaabo xilligii nabigu joogay sala allahu calayhi wasalam ilaa ay adduunyadu ka dhamaato, quruuntaa muslimiintu ay marayaan qarniga ugu fadli badnaa weeye sala allahu calayhi wasalam, yani qarniga ugu fadli badnaa, lianna nabigu waa yiri sala allahu calayhi wasalam khayrukum qarnii uma aladiina yaluuna qarnii. Qarnigee waaye? Waa qarnuhu waa qarnu saxaaba waaye radia allahu canhum, khayru khalqi saas maata min quruuni hadihi lummati allatii hiya iyaduba khayru lumam, ummadii iyaduna ummadahoo dhan ugu khayr badnayd, wa akramiha cala Allahi, allana ugu karaamadeed. Kamaa yanbagii say u habboon tahay an yuclama in la ogaado ana jumhuura asaxaabati, saxaabada badankooda, Iyo wa jumhuur afaadilihim lam yadkhuluu ma aysan gelin fii fitnatin, fitna ma ayna gelin, fitnadii iyo waxoogaagii yara ay jiray ma aynan dhex gelin, yani jumhuur saxaaba iyo jumhuur afaadilihim ma aynan dhex gelin. Waqad habata waxaa sugnaaday biisnaadin qaala canhu uu yihi Ibnu Taymiya inahu min asaxi alasaniidi calaa wajhi alardi can Maxamed ibni Sirin qaala wuxuu yihi: haajat alfitnatu, fitnadii baa kacday, wa asxaabu rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam 10,000. Fitnadii muxuu ahaa Mucaawiye iyo dhex dhacday, maarata Cali iyo dhex dhacday ayaa muxuu ahaa asxaabda markaa joogtay waxay dhanaayeen 10,000 bay dhanaayeen qiyaaskii. Famaa xadarahaa minhum kama xaadirin mi'atun, 100 kamayna qaybgelin, bal lam yabluquu 30 xataa mayna gaadhin 30 mayna gaadhin. Walacalla xasanatun, xasano oo min axadihim ka ahaatay, hal xasano midkood ka ahaatay, inay tacdilu u dhigmayso aalaafa alxasanaati, kumanyaal xasanaada inay u dhigmayso. Hal xasano oo ninka saxaabigu uu sameeyey kumanyaal xasano oo ay dadka kala sameeyeen bay u dhigmaysaa, oo min gayrihim, kama fi nasi alaati, naska inoo iman doono siduu inoo sheegayo qariiban mar dhow. Walacalla alcaaqilu albasiiru almutajaridu lilxaqi, waxaa laga yaabaa oo suurtagal ah ninka caaqilka ah ee cilmiga leh, almutajaridi lilxaqi, xaqa isu xaydxayda ee xaqa yani inuu helo doonahaya, walilxaqi waxda waxdi xaqa un ku gowracan, an yudrika inuu haleelo ana Allaha caza wajalla laa yakhtaaru inuusan u dooranaynin lisuxbati nabiyihi, nabigiisa saaxiibtinimadiisa iyo wa mulaasamatihi man kaana mufsidan, qof ahaaday mid mufsida lidiini, diinka fasahaadinaya, mubqidan lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu sheekhu leeyahy raximah llah, waxaa maaragtay qofka caaqilka ah ee xaqa inuu helo doonahaya waxaa suurtagala inuu gaadho oo uu yani xaqiiqadii uu gaadho Ilaahay subxaanahu watacaala inuusan u dooraynin nebigiisan iyo mulaasamadiisa iyo la joogistiisa nin diinta fasahaadinaya, Nabi Maxamedna necab, nin Nabi Maxamed necab, diintana fasahaadinaya inuusan Nabi Maxamed u dooraynin, taasuu ogaanaya oo gaadhaya wey. Oo dad baa xagxagtay asxaabadii oo maaragtay qaar gaalo ku sheegay iyo qaar inay ridoobeen sheegay iyo qaar inay waxyaalahaas ay maarata ku seerseereen. Marka wuxuu ku leeyahay in asxaabu rasuuli, in rasuulka Ilaahay uu u dooro Ilaahay qof diintiisa fasahaadinaya oo isaga neceb, taas maba dhici karto inuu saas yuu dareemhaya qofkaas maaragtay. Ha man kaana mufsidan lidiini mubqidan linabi sala allahu alay slam. Waqad su'ila, waxaa la weydiiyey annasaara, nimanka nasaarada baa la weydiiye, faqiila lahum, maxaa lihi: man afdalu ahli millatikum, diintiina dadka haystay yaa u fadli badnaa baa layidhi. Faqaaluu waxay yidhahdeen asxaabu Ciisa, Nabiyullaahi Ciise dadkii ku xeeraa ee asxaabtiisaha dadkaasa ugu fadli badnaa ummaddanadii diintanada haysatay. Wa su'ilad, waxaa la weydiiyey daa'ifatun, koox oo miman tantasibu lilmuslimiina, koox u nasab sheeganaysa islaamka u nasab sheeganaysa ayaa la weydiiyey: man sharu ahli millatikum, dadkii diintiina haysta, islaamka haysta, diinta Nabi Maxamed haysta, yaa u shar badan baa layidhi. Faqaaluu waxay yidhaahdeen asxaabu Maxamedin bay yidhahdeen, asxaabu Maxamedin baa u shar badan. Samaada waa ummad ka mida ummaddii Nabi Maxamed ee dadka nool hadda ee maaragtay ama hadda iyo noolaahina farcooda ha noolaadee, yacni firqo ka mida firqooyinka muslimiinta ee jooga ayaa la weydiiye war yaa u shar badan ummaddantada? Markaasay asxaabu Maxamed baa u shar badan. Marka qofkaasi xaggee buu ka joogaa? Marka iimaan xaggee buu ka joogaa? Iimaankiisu intee leegyahay? Sheegasho un soo maaha hadal. Wa daa'ifataani, labada daa'ifo, ixdaahumaa midood labadad waxay cayday Maryama bint Cimraan calayha asalaam bizina, Nabiyullaahi Ciise hooyadii bay yay caayeenoo waxay dhaheen waa zaaniyad bay dhaheen. Walukhraa, midda kale ee Nabi Maxamed asxaabtiisa caayaysaana, lamazad waxay xamatay Caaishata bay xamatay radia allahu canha wa ardaaha bizinaa, zina iyay ku sheegeeno waa kii xadiidul ifki aad garanaysaan. Fata'amal, waxaad fiirisaa, raximaka allahu, Allah kuu naxariistee, kayfa yajtamicu alhawaa waadalaal, sida ay u kulmahayaan hawada iyo baadinimadu ay u kulmahayaan fii tilka daa'ifatayni, labadii daa'ifo sida ay dalaal oogu kulmeen, bal adigu fiiri. Muxuu ahaa Nabi Ciise hooyadii oo Ilaahay uu ammaanay oo Ilaahay uu ka doorto Nabi Ciise muxuu ahaa aabala-aan uu caloosheeda geliyey ayay waxay dhaheen zaaniyad bay ahayd. Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam afdal rusula xaaskiisii uu ugu jeclaa ee daahirka ahaa ayay waxay dhaheen zaaniyad way samaysatay. Marka labadaa qolo Bal fiiri siday hawadooda ay u kulantay, isku xillina maynan ahayn ay hawadooda u kulantay iyo dalaalkooda iyo baadidoodu say u kulantay. Waqad qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: laa tasubu, ha caayina, asxaabi, asxaabtayda ha caayina, fa ina axadakum, axadkiin, low anfaqa, hadduu uu bixiyo, mithla Uxudin dahaban, Uxud oo kaleeto oo dahaba hadduu bixiyo, maa balaga, ma gaadhahayo, mudda axadihim, midkood dhuubkiisa, walaa nasiifahum, nama gaadhahayo. Hadduu nin saxaabihu uu bixiyo dhuubkiisa wax la eg oo sadaqaha uu la baxo, mid idinka kamida uu la baxo buurta Uxud wax la eg oo dahaba uu la baxo, ma gaadhahayo miskaas, yani midkaa uu la baxayo, sacabkaa uu la baxayo, waxa buurta Uxud la eg ee dahabkaa ma gaadhahayo wey. Sadaqadaas ma gaadhayso, sadaqadaas ma gaadhayso. Marka dadka saas camalkooda, xasanaadkooda, khayraadkooda, wax hal salaadood tukaday laga yaabo inay salaadaheen oo dhan ayna wada gaadhin maarta fadiiladooda. Saas maa balaga, ma gaadhaya, mudda axadihim walaa nasiifahu. Walidaalika, saas darteed ayuu walaka waxaa kuu sugnaaday marka an tandura, inaad fiiriso, fi dabi, difaacidda, can isaxaabati, saxaabada aad difaacdo, xiinamaa walaka waxaa kuu sugnaaday an tandura, inaad fiiriso, fi dabi, difaacidii, can isaxaabati, saxaabada la difaaco, xiinamaa dakhala, markuu soo galay, Caadi ibni Camrin calaa Cubaydillaahi bni Ziyaad uu soo galay. Caadi ibni Camrin wuxuu ahaa nin saxaabi ah. Ninka la yihahdo Cubaydullaahi ibni Ziyaadna saxaabi ma ahayn, dadka ka dambeeyey buu ahaa. Caa'id baa wuxuu usoo galay Cubaydillaahi ibni Ziyaad buu usoo galay, kamaa rawaa Muslimun. Faqaala, wuxuu yihi markaa ninka la yidhaahdo Caa'id: inii samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh: ina shara rucaa'i, dadka kuwan ugu sharka badan, madaxda kuwan ugu sharka badan, alxutamatu weeye, kuwa dadka laaya, kuwa dadka garaaca, kuwa sida xudamada waxaa weeye xoolaha markii la horahaya sida loo kaleeto, so qamaamaha xooluhu markay qamaamahayaan soo u laguma garaaco. Dadka xudamada ahee xoolaha garaaca kuwana waa kee? Waa kuwa dadka garaaca, kuwa markay madax noqdaan dadka ku istaaga, awoodooda ku muquuniya, dadka kawkadi xaqdarada. Wuxuu yidhi: ina shara racaa'i alxutamatu weeyaan baan rasuulka ka maqlay oo leh. Fa iyaaka an takuuna minhum, waxaan kaaga digahayaa, Cubaydillaahiyow, inaad kuwaa ka mid noqoto oo dadka iyo dadkan aad madaxda u tahay aadan muxuu ahaa dulminin. Faqaala, wuxuu ihi markaa Cubaydillaah: ijlis, fadhiiso, fa inamaa anta, adigu, min nukhaalati asxaabi Maxamedin, Muxamed.